Qofka reactionka ka bixinayn maanta waxaa weye Queen Xafsa. Dad badan oo ku dhegana arkay, waxaan leeyahay wadari. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlays maskiintii reer Ina Cabdiraxmaan. Ayaanta waxaa waa ismailkayga baxaa. Guys, kusoo dhawaada in leeyahay another muuqaal, another day. Waxa weeye keligay cidlaa ku duubi jira, laakiin geesahayga ninkoo bidaar qaba halkaa fadhiyo. Salaan asxaabteeda.
Maku badan idin salaamayn.
Muqadaa waay. Okay, anyway guys, maanta waxaan rabnaa inaan sameyno reaction. Reactionkana qofkaa ka bixiya waa isla arkeenaa. Mida kaleeta maxaa la dhahay, maxaa arkaya dad badan oo reactiono bixinayo, anigana dadkaasaa ka dabaleynsamaya. Qofkaa reactionka ka bixinayo muuqaalada waa isla daawanaynaa. Soomaali oo dhan wada reaction ay noqoto, ma fahanteen?
Copy le wada ilaa.
Adimaan ku koobiyeen waay.
Copy rational lagu yaqaanaa, ka dhex bax.
Waa sheeko kale. Qofkaa reactionka ka bixinayn maanta waxa weye Queen Xafsa, saa hore u taqaaneen. Bal aan isla daawanayo. Qof walba in la falaanqeeyo mar buu u baahan yahay, kawaanka lasoo saaro, wuxuu yahay dadka la tuso, la baro, ma fahanteen? Maanta Queen Xafsa idin baraya. Hore waa u taqaaneen, soo maaha? Waxaa ku taqaaneen baa idin baraya, idiin sii sharaxaya, ha ka hor dhicina.
Gabadha keliya isla weynida badan dhow sheeg.
Videoga ugu horeeya reactionka ka bixinayno waa iska ciyaareysaa, yacni qofay ka qasan tahay ma aha, ma fahanteen? Dad badan oo waxaan arkaya Xafso, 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 Xafso geesaha ku haya. Marar badanna ano waan kasoo hadlay, channelkii horaa uga aragteen, laakiinse ani waxaan la yaabana gabadhan wax laga sheegayaa wax ka jira u malaynaya, waxbaa ka qaldan. Fiir bal hadda video, qof weyn wuxuu duumiya, waxa baatiya xiran tahay, meesha soo fadhiisatay. Hay, waa kana hadda waxay sii taagan yihiin shaataa bidaare. Hadda waa ka mar labaad waxay xiran tahay baati, gurigeeda dhex joogtaa. Dadka muuqaalada TikTok markay sameyna banaanaday aadaan, laakiin qof gurigiisa keliya muuqaal TikTok ku duuba ani weligay ayaga ka hor ma arag. Dadka qaar way sameeyaan, laakiin actual wixii laga sheegaya runa u malaynaya ummadan. Qof isla weyn waayo sida igula hadashay. Haddaa aragtiin waa isku naxaysaan. Bini aadamka bax, kaamarada markii la horjoogo qurux saana iska dhigdhiga, waa isla qurxa.
Haddana ma ogeed.
Ya.
Haddana ma ogeed.
Muku ogeed adi?
Isla weyni mo number one.
Bal hadda fiir, heesays hees oo Soomaali aan ahayn isdul saaraysaa.
Afkeed iyo isla.
Heestii afkeeda ma islaha. Waxaan leeyahay mar dambe muuqaalada camal markaad duubaysid ha islahaadaan ismailkaaga, heesta reactionkeeda sida uu yacni heesta inay kugu soo baxayso horta tijaabi intaadan soo Isbar haa.
Isbar dhe, isbar kow.
Luqadaadan luqadaada ahaynna waxa ku duubin. Dad badan oo ku dhegana arkay, waxaan leeyahay wadari waaxidkee waan gabadha, maxaa loogu dhegan yahay? Maxaa laga sheegayaa? Maxaa laga rabaa? Ilaa waa run, ummadda waxay ku arkeenay qabaan. Okay. Haye, baati blue saddex video ku sameynay, saddex video hal baati blue ma ku sameyn kartaa adi? Waa ibtida, waa kii afraad. Ado TikTokeeda haddaa gashid hal baati gabadhan baati inaan usoo gadno waa dadka ku dheganayo line kusoo gelayo. Waxaan leeyahay gabadhan maxay ka rabaan maanta? Anigana baranaya.
Ha kula dagaasho, dagaalii qoftaas.
Se igula dagaale? Reaction weligeeda la iska bixin jiro qofku wuxuu wixii laga sheegayo.
Waxaan soo Qoftaas dabeecadna malaa mugdo.
Dabeecad waxaas ayadaa la dhahaa waxa weeyaan. Hadda waa kana fiir reactionadan ka bixinayo. Waxaan filayaa inaad fahanteen, sababtoo ah qofka bini aadanka ah, qof kasta oo kasoo hadlayo markaa aragtid wax unbaa qaldan, ma fahanteen? Midda kaleeta, heesaha oo ajnabiga markaad daaranaysid naga jooji, guriga TikTokna ha ku dhex duubanin. Fariimaha u diraa reaction qof bixina oo sideeda oo kale u bixina haddaa taqaaniin soo qabta, commentiga soo qora.
Islaamka iska nabadgeli ku dheh.
Ya.
Islaamka nabadgeli.
Islaamkana nabadgeli. Heesaha ajnabigana guriga ha ku duubanin. Heesaha dadka TikTok banaanka aadaan, way iskala kiciyaano, balaa iska dhigaano, casri iska dhigaano, intay ka baxaan. Dadka habraha aniga camal, hooyooyinka camal guriga loogu talagalay, ma fahamte? Guriga inay iska soo dhex duubaan, kursiga intay fadhiistaan, haldaa isku aadiyaan, ma fahamte?
Inta guriga ku duwas jooji.
Ma dareemaysaa? Anyway guys, Queen Xafsa, sorry hawriir horta.
Habri macaan.
Waa markii ugu horeysay reaction, laakiin oo qaabdara bixiye reaction kuma macaanee hadda ahaan la qof reaction bixin jiray.
Iyada waxay ka hadlaysaa Macaan waa intaa fadhiyaan, waa yaabana tigta guriga ku duwan. Ninkay dhahda waa naxaa soo
Wax kala bax meeshaas laakiin.
Turiifaasa aadee.
Meeshaas wax kala bax.
Banaanka aadan miyaa?
Ah.
Horta guys, muuqaalkan waxaa ugu talagalnay Bulshada nagu xiran idinkaa idin prank gareyneyne. Queen Xafsa mar walba in kaamira loo qaato oo meel lasoo fariisto waxaysan een laga sheego aa dhacdo, ma fahanteen? Anna maanta waa istijaabinayno. Rurun hadda usoo fariisan lahaa, waxaa ka baqaa inay garaacdo.
Gabar habarta laba qaraacee.
Saas miya?
Horta ayada hadda messageka inay siinayso waxaa waaye like dadka qaladka aaminsan.
Oo kaamira inaan soo fariisan karo, aan iska soo hadli karo, wax walbana dhihi karo.
Wax walba ay dhahday macnay leedahay.
Haa, qofka mataqaana isheg markaa meel soo fariisanaya aan ka hadlaayo, qof magaciisa kusoo celcelinayo, hebel hasaan sameynaya, hebel hasaan ay, hebel halkaasay ka baxday, intay martay, intay ka baxday.
Inuu kaa darajo sareeya.
Ha, because ani markaa qof bini aadan ku mashquulayo waa qof Qof yacni markaa qof ku mashquulayso waa qof kaa liita.
Jeceshahay.
Yeah, hal labaa jirto: ninka maqaayadda le iyo ninka ka shaqeeya. Ninka ka shaqeeya nin kale ku mashquula mar walba.
Sax.
So marka idinkana message niigu filin waalidiinsiiyo.
Ogaada horta Kaamirada in lasoo fariisan karo oo afkaa noo dilaacsan yahay, aan hadli karno, awoodeysna aan leenahay, qof walbana qol inuu isku soo xiro uu kasoo hadli karo wuxuu rabo.
Easy waay.
Easy waay, laakiin qofka wuxuu yahay inaa baratid aa ka muhiimsan intaa ku degdegi lahayd.
Difficult.
Xabsa wallahi waa boqortooyo. Qofki garanaya garanaya, qofkaa garanaynina barasho wuu ka xun yahay.
Ani horta-
Ah, boqortooyo bidid laakiin.
Adiga ani miskan qabaa sida naag camal macay.
May wax meesha maahan. Wax kale kaa sheegaysaa.
Wax aniga
Isku caadiye.
Qofku wuxuu yahay ka sheeginaya.
Markii hore waayno miya?
Ah, qolo qariya caba.
Wiyo isqari.
Waxaa leeyahay Queen Xabsa, qofka biniaadamka anigaas dad baa hadda qalad iga aaminsan intay meel soo fadhiisan.
Adoo waxba sameynin.
Haa, qof hadday qof ku daba arkaan, qofkii aa lagugu daba nabaa. Qofkii haddaa yacni dadki inaa la hadli weys ee dhacdo, sababa aa kaga aamustaa biniaadanka jiro. Qofki inaa wax isla samaysan weydeen sababaa keeni karto. Soo marka idinkoo sabab la-aan dadka ogeen, hadda kadib ha ku degdegina. Qof walba Haa.
Yaa waxaan YouTube waaye jiliin. Waxa la sheegay dhanba jiliin waaye.
Jilniin waay, waa soo fadhiisana ha
Degdegina.
Ah, ku degdegina.
Darbiyada qabsada. Marka waxa weye xasilooni wax walba ha loo sameeyo. Qof walbana wuxuusan ahayn marnabo ma noqonayo. Queen Xabsa 100 jeer waxaa arkay, aad baa horta oga xumaadaa hor 90-ka adoo lagugu dhegan yahay.
Habar caadi. Qof walba wuxuu jecel yahay sheegaya.
Waxaadan ahayn in lagugu tilmaama aad ba ii gubtay. Adba maadan jeclaateen, yani adigaasna daawana qof walaalka ama qof ehelkaaga ah meelaha in lagu haysto oo wax laga sheego wixiina uusan ahayn.
Qof walba laakiin afku uu furan yahay, qof walbana wuxuu rabo uu sheegay.
Marka hadda kadib haddaa aragtiin qof camera intuu soo fariisto hebel Xabso keliya kama hadlaya, dad badan oo liskaga dhigay for no reason aa arkay. Haddaa aragtiin inta qof soo fadhiisana wax iska sheegayo, jilniin waa, iska fahma, ma fahanteen?
Dadka maalmaha horta wax inay soo caanbaxaan wax walbay u sameynayaan.
Exactly, easy u tahay.
Kan caan yar kana.
Caan ina noqoto ma aragtaa kaamera gadaasheeda maxaa ku
Queen Xabsa kusoo dhegdhe.
Soo caay.
Kaamirada waa soo fariisan doonaa.
Soo caay.
Haddaa dhis mobile iga xadaaya guriga ku dhex bilaasa.
Wuu iska raadsanaa sida naag lala qabo camal.
Telefoonkeeda waa waaye, maxaa daa waaye?
Hadda ma heshay?
Had waa helaha.
Aawe?
Jeebka ku jira.
Waa kan lagu duubay beenta meeshuu ka bilaabay.
Marka easy waa qof walba inuu qofka kale been ka sheego. Muuqaalkaana dadka ugu talagalnay, inkastoo inta hore macaan aana kasoo dhigin oo cabsanaha horta ee taa qoftaan.
Hadda hadal walbo ay idiin sheegtay micno ku jira haddaa fahmaysid.
Haa, qof weyn le wax fahmi karo oo dhar xiran.
Dadaa waxay aaminsan yihiin in TikTok guri lagu duubin, way jiraan mogta.
Waxa garabta wax looma sheega alle.
Ah.
Weel baqsan wax ma lagu shubto.
Haa, yacni TikTok wax weyn ma aha.
Miya?
TikTok yani wax weyn maaha, waa wax just for fun. Meesha artida haa, any place, laakiin ani maxaa ka rabay just foodo, ma fahanteen?
Any place aad duuban kartaa, Meeshay kugu qabtaan kartaa.
Foodaha, yes.
Muhiimadda video wuxuu ahaa inaan camera daaran karo oo qofka wuxuusan ahaynba ka sheegi karo.
Hadli
Ilaan maxaa ani iga gala hadday guri ku duubta iyo hadday banaan ku duubto, waxna ma iga gelin.
Ah, hadli karo.
Ilaan that is choicekeeda waay, meesha yarta ku duuban kartaa.
Soomaalidu waa dadka keliya oo jecel waxay iiga rabaan in la sameeyo.
Haa.
Samee ma samaysid marka.
Ani waxaan rabaa sameynaa.
May wax Soomaalidu danay.
Ani wax aan rabaa sameynaa.
Hawa, hal qof oo social media ku jiro oo dictator u aragtid, yaa u malayn kartaa inuu yahay?
Ay soo socee. Waa cabsanaysaa, fulay waay.
Mise dhegtaa igu sheegi.
Ani geesi aan malayn. Geesi aan malayn.
Hadda waa kuu sheeg ah abo geesi waxa.
Ne, meesha
Remember rasuul
Iyo haa, may gooni aan sheegaa.
Aywa.
Waa ogolahay, hal iyo labo hawo.
Aba horta asxaabta islaan first time kasoo muuqanaya maho.
First time, yeah.
Adile maxaa la dhahaa gooni ii jajafanaysa ani ma ogida.
Hadda first time horta dadka ma ogina habaryar ku eegogte. Dad badan waxay leeyihiin uma xisaaba ku taageeraysa, uma xisaaba saan. Idinka waxaa ogtihiin ma lahan. Marmarka qaarkood markuu
Dhiiga biyo ma.
Dhiiga biyo ma aha, habaryartay waa qoftaan.
imaado, biyo wax meel ma ka taraayaan. So marka asxaabtada waa salaamaya, insha Allah hadda kadib
Dadaan hadhow intaan in qaldan u goosan doono waa ogahay. Dad xanuunsanaa jiro, mentally u xanuunsan. Walaalo, haddaa xanuunsanta, isdeji, biyo qabow iska cab, dawadaada iska qaado, iskaga dhac.
Kadib bax TikTok gal, macalin xaliya fiirso.
Si qabyaaladaysan ma aha, yacni gabadha habrirtee waa haddaa dhahay, dad baa hadhow si qaldan u qaadanaya, ma fahamtid?
Ya, laakiin waxaa jirta in lisbarto maxumo, qabyaalada le.
Qabyaaladaa daran.
So marka waa salaamaya asxaabtaada.
Thank you so much.
Kuwan salaan soo fiiri, salaan kadib kuwan salaan.
Horta ninkaan gadaal ka hadlayo magaciis commentiga kusoo qora haddaa codkiisa garanaysaan.
YouTube-ka Queen Xafsa soo wada horqoray, qof ugu horey soo qoray anaa noqon. Idinka ana magaca soo qora ugu qaata, like saara.
Ha, magac kale soo qori doontaa kulli waa yahay.
Lagu soo qoray magacaaga soo qoray.
Meel kale ka shaqo qoraysa.
Kii liila qabayaa soo qoray, wax kale ma soo qoray.
Okay, asxaabta qaaliga, waxaan rajaynaynaa video aad u hesheen. Waxaan noo balanaa video xiga.
Insha Allah.
Idinkoo caafimaad qaba, inagoo caafimaad qabna.
Insha Allah intaasaan kusoo gabgabeyneynaa. Haddaa videogan ka heshay, like garee, subscribe-tan ha naga ilaawin. Insha Allah bidnillahi alkariim. Let's go guys.
An keygan imaada subscribe soo saar.
Aw adna raali noqoyaahe.
Habar yar, bismillah, maxaa?
Caloosha walaahi xanuunaysa, ani reaction si loo bixiyo ma aqaan.
Ana usii micina taa weydiidays.
Ah, ah,
Waa usii baasay saas waa.
Wallahi reaction ma aqaanin, laakiin maxaa fiicneed inaad diirka kaa dhiga soo ma xoogaa ku
Bes bixisaa.
Timata waa laga xiiraa, waxaa laga xiiraa.
Waa in la qabto, waa in la xirxiro, dila Soomaalida ee camal ya.
Dila Soomaali be.
Anyway, intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.